Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu ka hadlay dacwadii ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhan ahayd heshiiskii ay hore wada saxdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee warqadaasi ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan ahayn mid wax u dhimaysa heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland, DP World iyo shirkadii iyo dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal xor, islamaraantaasina dekedaheeda iyo dhulkeeda u madax bannaan, isagoo sidoo kalena Injineer Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey qaar ka mida dalalka la dariska Somaliland inay qayb ka yihiin brobagandada laga gudbiyey heshiiskaasi, sida uu sheegay.
UN t la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, lakin wax alla waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax alla waxaas wax raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Markaa dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas. Dowlad waxay exercise garanaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, lakin dowlad maaha effective oo shaqaysa oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahayna dowladda jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan artikale aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii, inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo isku midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena. Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameynana waa laynaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaanayso biidnillahi kariim.
Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmahan dambe uu hadalhayntiisu yaraatay murankii ka dhexeeyay heshiiska ay hore wada saxeexdeen Somaliland, DP World iyo Itoobiya ee ku saabsanaa horumarinta marsada magaalada Berbera. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, wararka Kalsan TV, Hargeysa.